Qaar ka mid ah wakiilada golaha deegaanka maamul goboleedka Gaarisa ayaa si weyn uga hadlay waxqabadkii uu soo qabtay gafarihii hore Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, xilligii uu hoggaanka u hayay maamul goboleedka Gaarisa. Wakiiladan ayaa sheegay in muddadii uu xilka hayay Mudane Cali Qorane uu ka shaqeeyey horumarinta adeegyada bulshada, xoojinta amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sare u qaadidda wadashaqaynta dowladda iyo shacabka. Mudanayaasha ayaa sidoo kale xusay in Cali Qorane uu door muhiim ah ka qaatay isku xidhka bulshada iyo dowladnimada, isagoo dhiirigeliyey mashaariic horumarineed oo taabtay nolosha dadka deegaanka. Waxay tilmaameen in waxqabadkiisii hore uu yahay mid mudan in la xusuusto, islamarkaana lagu taageero dadaalada siyaasadeed ee uu haatan wado.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Culummo Allahi, waan idin salaamay. Sharaf iyo cizi bay inoo tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan maanta lagu casuumay culummadii reer Gaaris. Meel ka khayr badan oo la imaan lahay ma laha. Intii Qur'aanka Ilaahay iyo diintiisa xambaarsaneed baa maanta meeshan ka soo qayb gashay. Kolley gabanaha casuumay oo marti loo yahay, messageka u wadana waan dhegaysan doonaa, laakiin intaa ka hore waxaan rabnaa inaan kelimooyin annagana aan ku darsanno, maadaama madaxdii qoyska aan nahay oo asagana aan garab u nahay. Nimayow, soo dhowaada. Dowladdii Cali Bunow waad garanaysaan muddadii soo dhisneed inay department dhan oo diinta qusayso oo culummada qusayso oo religious affairs la dhaho director in loo yeelay. Madax badan iyo rag badan iyo culummo badan oo meeshan fadhidana inay ka shaqaynaysa. Dowlad county oo Northeastern ama Northern Region la dhaha oo county ka furtay religious affairs directorate u hagaajisay oon Gaarisa County ka ahayn, oon dowladda Cali Bunow ka ahayn, ma jirto. Dowladdii hadday baxdee, waad ogtihiin religious affairs directorate-kii in la tirtire. Waxyaalaha farada badan oo Cali aan ugu dhimanayno oo Calina aan u daba taagannahay oo tolkina uu u soo bixiyey yaa waxay yihiin inuu reerkiisa ay u soo bixiyeen oo isku wada raaceen. Yaa waxaa ka mid ah howlaha ayada diinta uu u garab istaagay. Dowladda Kenya wax la dhahaa Directorate of Religious Affairs ma qabto. Waa asaga leen uu la imaaday, maadaama nin dowladda ka soo shaqeeyay uu yahay, diintiisana inuu garab ugu noqdo ayuu diyaar u ahay. Directoratekaas waad ogtihiin dana fara badan bay ka qabteen. Culummadii meeshan madaxda ka ahaydna way ogyihiin, dana fara badan bay Gaaris ka qabteen oo xagga diini ah. Ninkii maanta diintiisa garab istaagana, annagana waan garab taagannahay. Sababaha aan u garab taagannahay Cali ayaa sababaha ayaga ka mid ah. Sababaha tolkiisa ay ku soo bixiyeen yaa waxay tahay inuu dadkii anfacay oo xagga diintana uu ka anfacay, halkii dhulkiina uu ka anfacay. Nin walba oo Soomaali ah oo Gaaris degan ama qaryada Gaaris deganna inay kulli u wada sime. Wixii baa la la'yahay maanta. Waad ogtihiin howlo fara badan baa wajahan yaa wejiga nagu soo hayaan oo aan doonayno inaan iska garabsanno. Meelaha la doonhayo in maaragtay laga garabsadana waa culummada. Sababaha culummada maanta loogu yeeraa sababaha ah. Hadduu Ilaahay yara, waxaan filaynaa dowladda markay soo noqoto directoratekin in la soo celini, culummo fara badan kuwii qornaayeen iyo kuwaanan qorneenba la qori doono, dowladdana garab la noqon doono. Marka duq waxaan rabaa inaan hadalkiisa maanta ka dhagaysanno. Haddaan nahay madaxdii qoyska oo maanta duqa la socotay, annagana waxaan idinku barhaynaa af walaal. Waxaan leenahay, walaalayaalow, culummada annaga haddaad tihiin reer Gaaris, ninkaas duqaasaan idin keennay. Waxaan rabnaa inaad garab u noqotaan, waxaan rabnaa inaad garab istaagtaan, ducadiinnana waan u baahannahay. Gabana, waxaan rabaa horta inaan kuu sheego waktigii dowladdii intay dhacda la kala tagay oo aada ogeedoo 3000 oo ruuxna shaqada laga bixiyey, culummadii ay ku jireen. Ninkii dowladda markuu soo galay mushaarkiisii gaari ku gatay oo gabar ku dhistay oo guri ku dhistay, guryihiina waa la gaday, gabdhihii barigooda badigoodana waa la furay. Dadkii shaqada laga bixiyana badigooda tahriib bay aadeen. Hadda waxaana rafaadinayaa wax la dhahaa tahriib. Ilmaha annagii meel ay shaqo u doonaan bay garan laayihiin.
Way tahriibayaan, dhibaatooyin fara badanna way noo keenayaan. Masaajidaha maalin walba laga cilaamiyaa oo lacag laga guraa, magafashayaashiina ilaa iyo 2,500,000 bay. Marka dhibaatadii dadka haysa dhibaato ka weyn baaba soo food saartay. Marka Ilaahay gambarka kugu soo celiyo insha Allah. Markaad soo noqotona waxaan doonaynaa inaad shacabka isaga iyo dhallinyarada akhrisatay iyo culummada akhrisatay inaad shaqo siiso, maadaama dhibaatooyin fara badan oo xagga shaqada ay ka taallo. Waana sheegtay, aad baanaad ugu mahadsan tahay. Gabanaha oo intaan hadlay horta ma arkin. Waxaan u malaynay marar ka badan waxaan iskugu imaanaa fadhiyaal aan uga qabanayno qoysyaasha kala duwan. Marka ayagana hadde baahi fara badan iyo dhibaato fara badan iyo wax baa lagala kulmaa. Maanta laakiin waxaan iskugu imaanay meeshan culummadii Qur'aanka Ilaahay xambaarsaneed oo diintii Gaaris hogaaminaysay oo qabiil walbana leh. Marka bal hadda wixii ka dambe waa inaan qalqaalino, governor, fadhiyaashaada inay noqdaan fadhiya la iskula jiroba hadduu Ilaahay yidhaa insha Allah.
الله وبركاته. السلام عليكم. Waa la fiican soo ma? Maasha Allah, annaga governorgaan soo raacnay. Kolley wixii governorgu uu ku hadlo un baan rabnaa inaan waxyar u yar dhaadno. Qaarkeenna governor annaga nafteenna culumaana hadda, marka culummadan ka xisaabsannahay. Hadday noqoto madaarista waan la joognaa, dugsiyaasha waan la joognaa. Marka hal mid un baan rabaa inaan codsado aniga, culimmadana kolley waxooda way codsan doonaan. Aniga maxaan rabaa, maadaama aa dhahday ruuxi ka imaado, maxaa lahaa, ruux maxaa lahay, ruux waxa waa la qori karaa, hadal uu ku hadlaa jira beriga haddaa intuu ka sheegay loo bakis soo ma ahayn. Maadaama uu dhahay horta countigan ugu badnaan waxa ugu muhiimsan oo la rabo in la qabto waa dadka in la shaqaaleeyo. Marka aniga meel walbaba aan tago, governorga arrinta aan meel walbaba aan ka sheega maxaa waaye dadkeenna annaga in la shaqaaleeyo. Culummadana weli khaasatan safarta hore adiga waa dadaashay, aad baad u dadaashay, directorate baa hagaajisay oo Islamic ah. Laakiin midda aan la yaaba maxay ahayd, adigoo directorate diin culummo fara badan countiga ka shaqaynayaan ayaa nin waktiga iidahay governor raadinayo. Hadda governor muxuu dhihi culummada waxay qaadanayaan waa xaaraan, wuuna soo gale. Waa midaan la yaabay. Tumeel istaaga campaign baa la jooga, muxuu dhahay culummadan miishaarkan ay qaataan waa miishaar xaaraan ah. Saas waa loo fiiri culimmadii ma ogim inigaa dhisteen, ninkii wuu soo galay. Marka aniga midaan kaa codsan lahaa, His Excellency, maxaa waaye in la hagaajiyo, maadaama director a hagaajisay ma hadda markii ugu dambeysay, hadda in loo hagaajiyo wasaarad idil oo CEC qabto, chief officer qabto, shaqaalaheedoo dhan wala qabto. Sooma fiicno? Markii taa asubis hadda maalin hore waa lagu dayday arrinta directorate a keentay Mandera. Maxaa arka hadda inay benchmarking ku qaateen Wajeer sidoo kale. Marka maxaan rabnaa annaga in la arko nin la leeyahay ninkan waa wasiir diinta, culummaduna maxaa la lahaa diinta Islaamku ka yahay wasiir. Midaas baan rabaa inaan codsanno. Aniga hadalkayga waan iska soo gaabsan. Arrinta insecurity-gana kolley waa laga hadle, anigana meelo badanna waan ka hadlaa. Horta arrinta insecurity-gan magaaladan ka jirto, dhalinyaradan qabiil ma laho, soo ma? Buuliftin bay ka jirtaa, Gaarsarey bay ka jirtaa, dhinacan Waaberi bay ka jirtaa, Galbeed bay ka jirtaa, meel ay ka jirin ma jirtaa. Marka maxaan codsan lahayn nimanka siyaasiyiinta in ay ka dhex bixiyaan arrintan insecurity-ga magaalada ka jirto, weli khaasatan culummada. Maxaan rabaa inaad soo baxdeen masaajidaha ka hadashiin. Gabdhaheenna way socon laayihiin, culummadeenna maxay aadi laayihiin masaajidihii? Marka maxaan rabnaa arrintan in laga bixiyo wax qabiil ku saabsan. Haddaad siyaasi tahay, maxaan codsan lahayn dowladda laamiga amniga shaqadoodaa qabsato. Wixii dhallinyarada soomaha oo waxaa leenayaan qabiil ma laha, tuugna qabiil ma laha. Marka maxaan codsani, dad maxaa jira meelaha ka hadlo, maxaan codsan lahayn in aan garab istaagno culummada, stakeholderska oo dhan, inaan garab istaagno laamaha amniga sifii loo soo jaro arrimahan ka jirto Garissa County. Hadalkayga intaas waan iskaa gaabsani, wixii kalena kolley wuu imaan doonaa. Governorgana waa maqlayseen walaalayaal, oo maxaan rabnaa governorgan in nalala soo dhis insha Allahu tacaala. Culummada ruuxay qaadana waa uu qaaday. Weli maxaan jeclaan lahayn markaa masaajidaha ka istaagtiin inaa Haddaad ku dari kartiin inaad ku dartiin waxyar iska fiicanta mog inaad noogu dartiin insha Allahu tacaala. Marka aad baa umahadsantiin.
وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Culamaa Allahi, waa mahadsantihiin saa oo soo qayb gasheen shirka maanta. Ilaahi ha nii sharfay insha Allahu tacaala. Siduu imanka niila sheegay ama governorga nii sheegay, shirkan waxaa iska lahaa former governor Cali Bunow Qorane. Hadalkiisa nin walba uu u bogay una maqlay, codsigiisa nin walba uu u maqlay. Marka anaga hadalka ma badinayno, kow iyo laba baan ku darsanayaa hadalkiisi insha Allahu tacaala. Sidaa u ogtihiin, Governor Cali Bunow Qorane 5 sano governor ka ahaa Garissa County, 2017 ilaa 2022. Intuu governor ka ahaa shantaas sana, magaalada Garis wax badan buu ka qabtay. Haddaan fiirino xilliga waqti sida amniga, intuu governorga ahaa magaaladan hal xabo risaas may ka dhicin. Maantana situationka ay taagantaho nin walba wuu ogyahay. 8 saac oo duhurnimo waa laga iska xoogayaa, telefoonyo doori laisku qabanayaa. Markaas berigaasna waxaas may jirin. Marka waxaa ugu muhiimsan oo aan rabno Governor Cali Bunow Qorane 2027 inaan kusoo celino waa amniga. Sababta shayga koowaad oo laga bilaabo waa amniga. Amni haddaa haysanin, wax walbo haddaa haysato, nin qalqal ku jiraa weli taha, soo maha? Marka insha Allahu tacaala culimmadana Ilaahi subxana wa inama alculamaai warithatu lambiyaai. Culimmada waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay arrintan governorga u wado, anagana garab aan unaho, culimmada inay garab u noqdaan. Culimmada waxaan ognahaa bulshada doorkii ay ku leeyihiin. Culimmada door weyn bay bulshada ku leeyihiin. Governorkana aad baan ugu mahad celinayaa. Meeshuu ka bilaabay meel aad iyo aad u wanaagsan buu ka bilaabay. Maanta duu qaran qoys ahayn, waa culummadii Garissa County oo dhan oo nin walba uu ku jiro. Marka waxaan rabnaa nin walba oo doorkiisa culummada inuu ka dheelo. Inigana waan ognahay bulshada aad baan ugu jirtiin. Macallimiin dugsiyaala ku jiraan, macallimiin madarsiyaala ku jiraan, kuwa jaamiyaala ku jiraan. Waxaan rabnaa duqan governorka insha Allahu tacaala sidii aan mar labaad kusoo celin lahayn 2027 inaan garab nagu siisiin, arrintaasna aan ka wada shaqeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Aniga magacayga maxaa la yidhahdaa Xuseen, MCA Garissa Town. Midda hore horta gaalada aan la shaqeyno meel kastoo Kenya, hal baa maaragtay aan isku ogolnahay: madaxnimada inuu Ilaahay qafuur raxiimka u bixiyo. Adduunka suu bilaawdana Nabiga Aadam calayhi wasalaam marka laga soo bilaabo ilaa Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, Ilaahay qafuur raxiimka madaxda dadka culummada uu asaga jagwaysto u dhiiban jiray, soo maxeen? Asaga weliba markii laga soo tago Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali ilaa Mucaawiya, intaasoo dhan dad culummo oo diin baa madaxda hayay. Intuu weli isbedelin oo la dhinleen baa la geli, jaamaca la qaadani. Intaa ka hore culimo wadaso adduunka. Maanta duqa Cali ee uu kasay uuna fahmay, inkastoo weligiis nin culimo intuu wax u doontay dowladdiisa, ana waan ka shaqayn jiray, uu weligii gacmo laaban uu soo laabaneen, laakiin waxaasaa uu fahmay. Hadda wadamada yar oo ku soo hareen ee culummada control maxaa ka mid ah? Kuwait. Kuwait ma jirto wax la dhihi leen baa la geli, jaamaca la qaadani. Lacagteedana waa lacagta adduunka ugu qaalsan waaye. Halkeeda shilin waa $3.20 oo American waaye. Boqolkeeda shilin oo maaragtay Kuwaitna inta maxaa waaye 42,000 oo shilin. Marka culummadu waxay kontroolto, ay kontrolsho mise garab ay ka noqoto mise waane ay ka bixiso, dhaqaale ahaan iyo horumar ahaan waa la ka siisay maaragtay ay u horumarayso. Maanta duqa wuxuu niigu yeertana maxaa ka mid ah halka nin oo ummaddeena ku jiri karo intuu salaada soo tooso dhigi karo ninkii ina adeerkay kan kala dhaabi karaa oo regaariska ah oo maaragtay intuu Ilaahay wakiisho kuuraha meel kale ku ridi karo, iniga baa ka mid ah. Maxaa yeele dadkeenna way ku yaraadeen. Dadkeenna haddaa aniga MCA township haddaan si kasta u shaqeeyo oo ma aragtay shaqada adduunka ugu dambe aan qabto, nin baad arkaa qabiil ahaan inuu nin kale kuura iga rido. Marka dadkeenna saasay u badan yihiin. Marka intaasna Ilaahay qafuur raxiimka baan ka tala saaranaynaa iyo iniga oo ma aragtay Ilaahay ku xiran.
Taasna inay dhammaan doonto. Hadda waxaan malayn hore aan soo dhaafnay xoo isbeddel oo noocaas waan aragnay, tanna inay ka darnaan doonto. Culummada haddii maanta meeshan ka hadasho waan dhegeysan doonaa hadalkooda hadduu fiicnaado. Annaga marka maxaan ogaanaynaa, niyadan waxaan gashanaynaa culummada Gaarisa County inay qaaday duqi ah Cali Bunow Qorane oo kasoo noqosho aan lahayn. Marka qowlkiisana saas baa maaragtay iimaan ugu qabnaa. Hadalkiina aan dheeray ma rabi, fadhiga inagaa iska leh. MCS waxay sheegeen wadaadaha u sheeg bahal beryahan waxaa soo baxay dengue fever. Markii cisho laga soo baxo duqeydii hor bay santarada kasii galayaan bahalkaa, bal iniga faataxada nooga soo mara. Dowladda way county way isku ordaaday inay buufiso, laakiin daawana waa loo waaye. Bandol kix baa saacideen baa layidhi, hataa ninkan dengue fever hayna kudi jeebka bandol ku wataan. Marka bacdi bahalka asagana faataxada nooga soo mara. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, mudanayaasha baarlamaanka Gaarisa waxay adkeeyeen in waxqabadka iyo hogaaminta wanaagsan ay yihiin kuwo lagu kasbado kalsoonida shacabka, waxayna sheegeen in Mudane Cali Qorane uu ka mid yahay mas-uuliyiinta raad muuqda ku reebay gobolka Gaarisa, islamarkaana ay rumaysan yihiin inuu weli door muhiim ah ka qaadan karo horumarinta iyo mustaqbalka bulshada gobolka.